Haddaan nahay dadkii dhashiilahay dalkan difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteen labada jirkiyo bogtaan daweyn lahaa, daweyn lahaa, bogtaan daweyn lahaa. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo. Kuwaan diirnaxaynin ee aan damaq lahayn ayaan la diriraya, la dirir oo waan diidanay. Dagaalada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaale oon dulbaban dangiigsan maya oo gumaysi dooni mayo, qabyaala dooran mayo. Doraad doraad mid baan ahaa, dayd owdan baan lahaa, dulaaniyo colaad dabbaa laygu shiday. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo. Kuwaan diirnaxaynin ee aan damaq lahayn ayaan la diriraya, la dirir oo waan diidanay. Dagaalada dhulkayga anoon ku daabin calan cawaale oon dulbaban dangiigsan maya oo gumaysi dooni mayo, qabyaala dooran mayo. Doraad doraad mid baan ahaa, dayd owdan baan lahaa, dulaaniyo colaad dabbaa laygu shiday. Waxaanu doodayaa sadkii la duufsadiyo dibood la maagan yahay, la maaganaa dibood la maagan yahay. Dariskiyo adduunka intaanu dooxana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaa waa Qays Qaysar. Kusoo dhawaada idin leenahay. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Waxaa idinka soo salaamayaa gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Magaaladan waa magaalo shaqo, waa magaalo dalxiis, waana magaaladii jacaylka. Waxay kaga duwan tahay gobollada kale oo dhan. Magaaladan waxaa ku aasan Cilmi Boodhari. Waxaa ku taalla mid ka mid a dekedaha ugu waaweyn bariga Afrika, deked aad iyo aad u mashquul badan. Batalaale dalxiis baa loo yimaadaa oo waxa weeyaan waa xeeb aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waana magaaladii jacaylka. Maanta Berbera ayaynu ku damaashaadi doonaa. Muuqaalo aad iyo aad u qurux badan baan idinka soo duubi doonaa. Waxa weeyaan hanaga daalinaan idin leenahay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, like, subscribe, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan bartan.
Dabaylaha caafimaadka, dabaylaha caafimaadka, daryeeliyo degenasho, dalkayga maxaa u diiday? Dalkayga maxaa u diiday? Anuuntayda baa daryeelay anuu.
Jaamac Maxamed Xuseen. Jaamac, maxaad ka shaqaysaa?
Dhamasta garaaca.
Dhamasta?
Ninka kaynta hagaajiya baan ahay ee khuseeya.
Oo dhamasta saad u garaacdaana maad gaagaabisaa?
Waa gaagaabiya, saasaan khuseeya sababta markuu guriga ku baxo ee soo hagaajiya.
Sax, waxaa lagu yeedhaa markuu gurigeed ku baxaa lagu yeedhaa, deedna masaad gaagaabisaa.
Saasaan gaagaabiya khuseeya, haa.
Waxaan ku weydiiyey, iminka waxaynu hor fadhinaa moofadii Cilmi Boodhari. Waa la baabiyey, rinji baa la hormariyey. Waay, maxaa loo baabiyey? Waa sabab?
Ninkii haysan jiray baa ka tegey.
Sax.
Moofalan ku haysan jiray.
Haye.
Berigii u noolaa. Moofalan ku haysan jiray.
Haye, ma soo gaadhay adigu?
Ya, ma soo gaadhin anigu. Soo ma gaadhin.
Ma jeclaan lahayd inaad soo gaadho?
Ya. Wallahi haa, waa la yidhi ya. Aabi jacaylku waa yidhi.
Aabii jacaylka. Haddiiba Boodhari waa aabii jacaylka ahaa ood qisadiisana hayso, idinka weligiin jacayl ma idinku dhacay?
May, may, weli waa sugayna.
Waxay maydan aad la soo boodeen waxay ya ma isilowdeen? Ma isilowdeen?
Ismaan ilaawene.
Ee.
Weli waa sugayna. Waa sugaynaa weli.
Jacaylku ila wax koona laga wada siman yahay.
Waan sugaynaa waqtiga.
Haye.
Haye. Insha Allah waa sugaynaa.
Kii Cilmi Boodhari oo kalaa ba doonaysaa?
Ya, may.
Haye.
May.
Mid guulaystaad doonaysaa?
Khatar buu ahaa. Mid guulayste, mid guulayste.
Untayda baa daryeelay, dantiisu nimay cidlaysay, maxaan dawadiisa raajay, maxaan dawadiisa raajay, dagaalka sokeeyahayga dagaal.
Meeshan yar ee aad u jeedid ee doogga aad iyo aadka u quruxda badan uu ka muuqanayo, dhexdana ay kaga taallo dhismahan yar, waxaa looga jeedaa waa moofadii Cilmi Boodhari. Taalladan waxaa la aasaasay dhowaan, waxaana lagu maamuusayaa aabbihii jacaylka. Waxa uuna ka mid yahay Cilmi Boodhari waxyaabaha ay Berberi khaaska u leedahay. Cilmi Boodhari runtii waxa uu ahaa nin shaqaysta oo moofo haysta, halka Hodan la sheego inay da' ahaan aada uga yarayd. Cilmi iyo Hodan jacaylkoodii muu taabagelin, balse waxa uu noqday jacayl taariikh.
Cashaqa haween waa horu cadil soo rogaye, sayidkii cirshiga nuuray iyo caliba soo gadhiye, cidla lagama beermen dadku coodi waaxidahe, waxa caynbacayn looga dhigay hayscajabiyeene. Soomaalida caada xune iguma cayden way habujeersi waa koolanin cishqi keenaya.
Waxaanu ku sugannahay dekedda magaalada Berbera. Runtii magaaladan mashquul aad iyo aad u fara badan baa ka socda, maraakiib waaweyn baa taagan, gawaadhi baa la kala rarayaa. Waxa weeyaan shaqo aad u fara badan baa meesha ka socda.
Inuu dabayaaqa yeesho dadkayga maxaa u diiday? Dadkayga maxaa u diiday? Dartaa.
Shaqaa ka socota, dadkana quutal daruurigoodii bay samaynayaan oo ay meesha kaga adeeganayaan.
Dartaar werintii abwaanka baroortii laga digayay, maxay tugaydeedu yeedhay? Maxay?
Waxaanu soo gaarnay xeebta Batalaale. Jawigu aad iyo aad buu degan yahay, baddu waa cidlo, dad fara badan ma iman. Waxaa la saadaalinayay inay roobab iyo wax jiraan, waxa weeye baddu ay soo kacsanaan doonto, sababtaasi dadku uga baqayeen. Aniga laftaydu ma gelayo, balse waxaan doonayaa inaan muuqaal.